سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه في السر والعلن. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa khataru lmunaafiqiina lilummati alislaamiya, khatarta ay munaafiqiintu u leeyihiin ummadda islaamiga ah ama dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, munaafiqiintu khatartoodu way ka khatar badan tahay gaalada caadiga ah. Sidaa daraaddeed in la tilmaamo khatartooda waa arrin aad iyo aad u muhiimah, iyaga oo laga digayo sharkooda. Munaafiqu huwa aladii yudhiru lislaam, waa ka islaamka muujisanaya, wa yukhfi lkufr, gaalnimana hoosta ku qarsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin in badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiista uu kaga warramay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idhi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Markay mu'miniinta la kulmaan, munaafiqiintu waxay ku odhanayaan: iimaan baanu leenaho, waanu rumaynay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Marka ay u tagaan shadaadiintoodii iyo madaxyaweyntoodii, ay la keli noqdaan, ay u tagaan, waxay odhanayaan: annagu waxaanu nahay miciinna, idinkaannu idinla jirnaa, ee waxaanu nahay un kuwa iska dheeldheelaya. Markaan mu'miniinta hadalkan ku leenahay, waxa weeyaan aamanaa markaanu leenahay, waxay naga tahay dheeldheel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu idhi: yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Waxay ka odhanayaan carabadooda waxaan quluubtooda ku sugnayn. Waxa kala duwan qalbiga waxa ugu jira iyo hadalka ay afka kaga hadlayaan waa laba kala duwan. Cibaad Allah, walaalayaal, munaafiqiintu aad bay u tiro badan yihiin, hase yeeshee waa kala duwan yihiin, isku martabad iyo isku darajo ma taagna. Waxaa ka mida munaafiqiinta mid nifaaqiisu yahay nifaaqulictiqaadi, nifaaqa loo yaqaano ictiqaadiga ee aaminaadda ah. Waa ka gaalnimada hoosta ku qarsanaya, afkana islaamnimo ka muujisanaya. Ka noocaasi waa ka cadaab daran yahay gaalka caadiga ah, waayo isla dadkii buu qaldayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin halka ugu hoosaysay naarta kaga sugan yihiin, darakaadka naarta iyo waxa weeyaan halka ugu hoosaysa ayay kaga sugan yihiin. Gaaladii kale waa ka wada hooseeyaan. Munaafiqiinta waxaa ka mida, waa kala duwan yihiinoo isku martabad iyo isku darajo maaha. Mid nifaaqiisu uu yahay nifaaqa loo yaqaano nifaaqu alcamali, waa qof muslimoo muuminah, laakiin waxa weeyaan camalkiisiibaa waxaa soo galay camal munaafiqnimo ayaa soo galay, qalbigase kama aaminsana. Waa kala duwan yihiin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa aad u faahfaahiyey. Isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu idhi: walihaada lam yakun ilmuttahamuuna binnifaaqi nawcan waaxida. Sidaa daraaddeed, taa darteed, dadka lagu tuhmaya nifaaqu ama munaafiqnimadu ma aha nooc keliya maaha. Bal fiihim almunaafiqu almaxd, waxaa ka mida mid munaafiqa oo munaafiqnimadiisu ay tahay mid badhax tiran oo saafiya, munaafiqnimo waxa weeyaan nooceediiya. Wa fiihim man fiihi iimaanun wa nifaaq, waxaa ka mid ah mid iimaanna ku jiro, munaafiqnimona waxbaa kaga jira. Wa fiihim man iimaanuhu haalibun, waxaa ka mid ah mid iimaankiisu uu xoog badan yahay, laakiin wa fiihi shucbatun min annifaaq, qayb munaafiqnimiina ay ku dhex jirto. Sidaasuu u kala qaybiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka saddex qaybood buu u qaybiyey. Fii awali suurati Albaqara saddex qaybood buu dadka u kala saaray. Wuxuu u kala qaybiyey ilaa mu'miniina wa kaafiriina wa munaafiqiin, mu'miniin iyo gaalo iyo munaafiqiin, saddexdaasaa Ilaahay u kala qaybiyey. Ilaahay subxaanahu fii awali suurati Albaqara mu'miniinta wuxuu kaga hadlay saddex aayadood ayuu mu'miniinta Ilaahay jalla wacalaa kaga hadlay. Laba aayadoodna wuxuu kaga hadlay Ilaahay jalla wacalaa gaalada.
13 aayadoodna Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kaga warramay munaafiqiinta iyo tilmaamaha ay leeyihiin, si khatartooda loo baraarujiyo. Sidaa daraaddeed munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah iithaaratu alfitnati bayna almuslimiin, inay fitno ka dhex kiciyaan dadka muslimiinta ah oo had iyo jeer fitan ay ka dhex abuuraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay yihiin mufsidiin arlada fasahaadinaya, wamaca daalika sheeganaya inay arlada islaaxinayaan oo hagaajinayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu uhi isagoo ka warramaya: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, marka la yidhaahdo arlada ha fasahaadinina, qaaluu innamaa naxnu muslixuun, waxay odhanayaan annagu waxaanu nahay uun kuwa wax hagaajinaya, waxaanaanu wadnaa waxbaanu hagaajinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: alaa inahum hum lmufsiduun, war hooyaay, iyagu waa mufsidiin, waa qaar wax fasahaadinaya, walaakin laa yashcuruun, hase yeeshee ma dareensana arrinkaas. Waxbay kharibayaan, haddana ma dareensana, waxay sheeganayaan inay wax islaaxinayaan oo hagaajinayaan. Munaafiqiintu tilmaamahay leeyihiin waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah dushay kala socdaan, hoostana waxay kala socdaan gaalada. Dacaayado ayay ku furaan dadka muslimiinta ah, dacaayaday ku furaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay dacaayada ku furayeen, hagardaamay ku samaynayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii. Munaafiqiintu had iyo jeer dadka muslimiinta ah waxay ka dhex abuuraan colaad bay ka dhex abuuraan. Waxyaabaha gaaladu dadka muslimiinta ah ay la rabaan waxay u soo maraan oo biriish ay ka dhigtaan dadka munaafiqiinta ah, si muslimiinta loo kala dilo oo loo kala fogeeyo. Maxamed ibnu Isxaaq iyo khayrkiiba aayadda qur'aana Ilaahay jalla wacala yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waxay idhahdeen aayaddaasi waxay ku soo degtay fii sha'ni alawsi waalkhasraj. Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil oo ansaartii ka mid ah ayaa ay ku soo degtay. Waxaa dhacday bay leeyihin, wadalika ana rajula min alyahuud mara bimala'in min alawsi waalkhasraj fasaa'ahu maa calayhim min alitifaaqi waalulfa. Waxa weeyaan nin yuhuudiya ayaa wuxuu soo maray koox ka mida Aws iyo Khasraj, dabe waxa uu ka murugooday oo xumo geliyey itifaaqa iyo midnimada iyo isjeclaanta iyo iskuduubnaanta dhexdooda taalla. Dabeetana fabacaa rajulan macah wa amarahu an yajlisa baynahum wayudakirahum ma kana min xuruubin yowma Bucaath wa tilka alxuruub xataa qadiba alqawmu bacduhum libacdin. Ninkii yuhuudiga ahaa nin kale u yeedhay, wuxuu amray inuu dhexdooda fadhiisto. Dabeeto wuxuu idhi: waxaad xasuusisaa dagaaladii dhex maray sabanu jaahiligii, khaasatan maalintii yowma Bucaath la odhan jiray iyo dagaalladaas. Halkiibuu gabayadii ka tiriyey. Dabeetana shaydaan baa halkii soo dhex galay. Maxaad u malaynaysaa fii zamaanina haada, wakhtigan maanta aynu nool nahay oo la isu helay meelo qof waliba wixii uu waday uu ka dhex faafinayo oo wuxuu doono odhanayo, oo waxa weeyaan cid la hadlaysa aanay jirin, oo wuxuu doono iskaga hadlayo? Waxa weeyaan maanta arrintu aad bay u halis badan tahay. Dabeeto waaba isku dhici gaadheenba, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan soo dejiyey, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku dul akhriyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, war xadhigga Ilaahay qabsada xaalaatiin kuwa isku dhan oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa Ilaahay dib u xasuusiyey nimcada Ilaahay dushooda yeelay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu idhi: waxa xasuusataan nimcada Ilaahay dushiinna yeelay. Markuu Ilaahay yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, war xadhigga Ilaahay qabsada xaalatiin kuwa dhanoo ha kala tegina, ayuu Ilaahay jalla wacalaa yidhi: waxaa xasuusataan Nimcada Ilaahay dushiinna yeelay wakhti ahaydeen cadow oo cadaawadi ay idinka dhexaysay, oo Ilaahay quluubtiinnii uu mideeyey, oo fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, oo aa ku noqoteen bisababi nicmati illaah, nimcada Ilaahay sababteeda, ikhwaana, aa walaala ku noqoteen. Arrintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u xasuusiyey waqti oo colahaydeen, faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay quluubtiinni mideeyey, dabeetana fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, oo nimcada Ilaahay aa walaala ku noqoteen. Arrintaa xasuusta. Ilaahay baa quluubtoodii mideeyey. Wuxuu ku mideeyey islaamnimada iyo diinta ayaa Ilaahay ku mideeyey. Marka munaafiqiintu aad bay u halis badan yihiin, ummaddana had iyo jeer ummadda way isku diraan. Dadka munaafiqiintii ummadda way isku diraan si ay danaha iyagu ay wataan ay u fushadaan. Taariikhdaa haddaynu dub isu xasuusinno, markaad u fiirsato waxyaabihii dhacay iyo waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha socda, wax walba waxbaad kala soo dhex baxaysaa. Waxaan xasuustaa 97-kii, taariikhdu markay ahayd 1997-kii, ayaa anigoo ardaya oo meel private ah luqadda Ingiliishta ka dhigta ayaa meel baan fadhiistay, waa makhaayad baan fadhiistay. Munaafiqiintu had iyo jeer waxay caan ku yihiin ummadda inay isku diraan oo ummadda ay iska hor keenaan. Waa nin weyn oo ciraystay oo tin madow aan lahayn ayaa ummaddan u sheekaynaya. Anna waan dhegaysanaya, hadalkiisa waa maqlaya. Wuxuu leeyahay: "Ma war baa haysaan xalay toole reer hebel ama daan heblaayo qof kasta oo jooga calaa $100 baa la siiyey," buuri. Makhaayadana waa la saasaa loo dhegaysanaya, dhagaha loo ruuxaya. Ninkaa waxaa loo haystaa warkiisu inuu yahay war saxa. Wuxuu leeyahay: "Tanaan idin siinaya, reer hebel inalama haystaanba, waa inaga soo hor jeedaan." Walciyaadu billaah. Arrimaha noocaasi waa arrimaha dadka iska hor keenaya, waa sifaadka iyo tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin, waa tilmaamaha ay munaafiqiintu leeyihiin. Ummad dhan ayuu aflagaadaynaya oo waxaan jirin, wax aan jirin halkaa uu leeyahay waxaasaa ka jiray. Habeennimadii baan u hoyday oon seexday oon ka soo kacay oon ka soo toosay. Arday baan ahay, goobtaan wax ku baranaya baan islaa tegti oon ku sii socday, koob shaahan halkaa u fadhiistay inaan ka cabo. Dabeetana ummaddaa dhan waxaas ugu sheekaynaya, ummadduna saasay u dhegaysanaysa. Maantana way ka sii halis badan tahoo dee maanta baraha bulshadaee maanta wax laysku marinayo xilligaa dee lama isticmaalaynba, maantana way ka sii khatar badan tahay. Waxaan kale oo xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, nin dhallinyaro ah baan ahaa. Dadku waa wada ehel, meelunbay iska soo gelayaan, waa abtibaa la isku yahay, habarwadaagbaa ilmaabtaa la noqonaya, meelunbaa la yska soo wada gelaya. Maalin baa waxaan soo fadhiistay meel shir baa ka socday. Shirkii baan waan u soo adeegaya, dukaankan kolba wax ka soo qabanayay. Ummad baa halkaa, niman baa halkaa ku wada hadlaya. Nimankaasi bal u fiirso, waxay ka marooro dillaacsan yihiin heshiis dhacay iyo ummad heshiisay. Waxay leeyihiin waxa weeyaan reer hebel baa dowladdii ku soo biiray, waxa weeyaan oo xilba xilalbaa la siinaya, innaguna xilalkii baynu qaar waayayna. Maadaama aynu xil waayayno, maslaxadiba inooguma jirtaba. Dadka noocaasi maxay ka fikiraan? Waxay ka fikiraan dantooda gaarka ah, dantooda shakhsiga ah ayuunbay ka fikiraanuun, wax kale kama fikiraan. Nimanka noocaasi dantooda gaarkaa, ummad uma danaynayaan. Waxa weeyaan uma daneeyayaal, waa ku danaystayaal, ka danaystayaal, ku danaystayaal, diin laawayaal, dabshidayaal. Ummadda way halaagayaan oo waa baabi'inayaan. Ummadduna waxaa laga yaabaa qabiil dartii qofku inuu ku taageero, isku reer hebel baanu. Hadduu xagga naarta ku sii guraayo inuu idhaahdo: "Wallaahi isku reer baanu nahay, maadaamaanu isku reer nahay isaguun baan daba soconayaa un." Qofku waxaa la rabaa xaqa inuu daba socdo. Maxaa saxa, maxaan sax ahayn, maxaa qaldan, maxaan qaldanayn, adigaa lagu xisaabinayaa. Qof walba keligii baa la xisaabinaya, keligii baa su'aala la weydiinaya. Hebel kale su'aala laguu soo weydiin maayo, isaga lagula xisaabin maayo, adaa lagu xisaabinaya. Cidda laga amar qaadanaya inay noqoto Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisii. Taasaa lagu badbaadaya, taas ayuu qof waliba ku badbaadaya, wax kaluu ku badbaadaya ma jiro. Ilaahuw kanaan daba socday, hadduu baadil waday ma baadil baad ku daba soconaysaa? Hadduu naarta galo ma naartaad la gelaysaa? Waxa weeyaan adigu War Ilaahay iyo rasuulku waxay ina fareen unbaa laynaga rabaa, taas unbaa ummadduna ku badbaadaysa, qof walina uu ku badbaadayaa. Walaalayaal, ummadda maanta dadka muslimiinta ah sida loo badan yahay, waxay ummadda maanta dadka muslimiinta inta fasaadka waddae xumaanta wadda waa inta ummadda muslimiinta ah maanta talada gacanta ugu haysa. Taasina waxay ka mid tahay min calaamaati saaca, calaamaadka saacadday ka mid tahay. Fii saxiixi Albukhaariy, xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo majlis fadhiya oo saxaabadii qaar ka mida u xadiisaya ayaa nin reer miya u yimi. Markaasuu ku yidhi: "Mata saaca? Saacadda qiyaamuhu waa goorma?" Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu iska sii watay xadiidkii uu waday. Markaasaa saxaabadii qaar fadhiyay halkaa yidhahdeen: "Rasuulku waa maqlee, ninkan wuu karaahiyaystay warkiisa." Qaarna waxay idhahdeen: "Ma maqal rasuulku ninkani wuxuu yidhi." Dabeete markuu rasuulku xadiiskii dhammeeyey ayuu yidhi: "Ayna saa'il? War saa'ilkii wax weydiinayey mee? Saa'ilkii weydiinaya can isaaca, saacadda qiyaamuhu mee?" Qaala: "Haa ana yaa rasuula Allah." Wuxuu rasuulkii Ilaahayo, waa aniga. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam saacadda qiyaamaha, qaala: "Faidaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Marka ammaanada la dayaco waxaad sugtaa saacaddii qiyaamaha sug. Qaala: "Kayfa idaacatuhaa?" Oo ammaanada dayicitaankeeda iyo hallaynteedu waa sidee? Rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam, bal u fiirsada walaalayaal, rasuulku waxau idhi, qaala: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Marka amarka iyo talada loo tiiriyo oo loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, saacadda qiyaamaha sug. Waa saacaddii qiyaamaha. Cidaan ehel u ahayn marka talada loo dhiibo, saacadda qiyaamaha sug, buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mida assaddu can sabiili illaah, dadka jidka Ilaahay inay iska hortaagaan oo ummadda jidka Ilaahay ay kala dagaalamaan, waalamru bilmunkar, iyo xumaha inay faraan. Wa tilka caadatun lahum, taasina waa caado iyo dhaqan ay leeyihiin. Waxay ishortaagayaan jidka Ilaahay bikulli lwasaa'il, wasaa'isha dhammaanteed ooy awood u leeyihiin bay isku hortaagayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay inay xumaha farayaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf. Ilaahay baa yidhi munaafiqiintu rag kuwa raggaa iyo kuwa dumarka aba barhkoodba barhka kale ayay ka ahaadeen, iyagaa tool isku ah, iyagaa cid isu ah, iyagaa isku reera. Ya'muruuna bilmunkar, bal u fiirso, waxay farayaan xumaha. Ilaahay baa jalla wacala yidhi xumahay farayaan, islaax ka shaqayn maayaan, ummadda waxa weeyaan diin Ilaahay ka shaqayn maayaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggana waa reebayaan oo ummadda wanaagga ayay u diidayaan. Waa bikhilaafi almu'miniin, waa si khilaafsan tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin. Ilaahay baa ka warramay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. Ilaahay baa yidhi ragga mu'miniinka ah iyo haweenka mu'minaadka ah barhkoodba barhka kale waxay xigto iyo tol, iyagaa tol isku ah. Ilaahay muxuu ihi jalla wacala? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay farayaan, u fiirso, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana waa reebayaan oo waa diidayaan oo ummadda waa kala hadlayaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Salaaddii bay oogayaan, sakadii bay bixinayaan, Allah iyo rasuulkiisa ayay addeecayaan oo ka amar qaadanayaan, cid kale kama amar qaadanayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwa tilmaamaha iyo sifaadkaa leh Ilaahay baa u naxariisan doona oo naxariis Ilaahay bay heli doonaan. Ina Allaha casiizun xakiim. Walaalayaal, munaafiqiinta tilmaamahoodu wax la soo koobi kara ma aha, wax la soo koobi karo oo hal waxa weeyaan khudbad iyo laba khudbadood iyo saddex khudbadood lagu soo koobi kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ballaadhan oo qoto dheer baa Ilaahay uga hadlay si uu khatartooda Ilaahay jalla wacalaa uu u baraarujiyo. Waa taa aynu ka soo warrannay 20-ka aayadood ee Suuratulbaqara ugu horreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahooda waa ka hadlay, waa ka hadlay. Munaafiqiinta si gaara 13 aayadood baa Ilaahay jalla wacalaa kaga hadlay. Marka khatartoodu aad iyo aad bay u halis badan tahay.